Maameeg waxaan dhahnaa eringo waltarow dubshiya asturada lahay, riyuhu hadday wax tarayan dabaday qarsan lahaayeen waay macnaha. Ilan buuma ma qabaan mogtahay riyuhu. Marka gabadha ayad maa dembiga gashay, maxaa yani loogu ciqaabayaa? Yani marka qofkii meeshii intii la garab istaago la dhihi lahaa waa dhibane oo la garab istaagi lahay, in isaga ceeb looga dhigo oo lagu ceebeeyo.
Shiiqay, anoo qaawan misduubi karaa horta? Anoo qaawan video misduubi karaa? Waa yahay, waa soo koobaynaa. Sheekh Cabdilxay, haye.
Arrintaas waxaan ka dhihi lahaa, dabcan qofku markay dhibaato ku dhacdo oo sa haddaad tilmaamayseen waa luqada anigu cusube, waa lasoo qarxiyadan aad sheegaysaan. Waxaa yani qofkan laba mid aan u kala qaadayna. Haddii qofku asagu uu barnaamijka qayb ka yahay oo uu rabo, yani asaaba rabo oo waa khalad oo inuu asagu uu rabo, laakiin sida maalan qof aan rabin oo kale hadday taas ku dhacdo oo kale oo waalidkii ay arkaan, yani inay ka xumaanaan shak kuma jiro. Soomaalida yani waxaan ku aragnay dhibanaha ayay dembiga saaraan marka dambe. Maalan gabadha ayaa la kufsanaya, markii la kufsado waxay leeyihin gabadhan yaan la guursanin, maxaa yeele waa la kufsaday. Marka gabadha ayad maa dembiga gashay, maxaa yani loogu ciqaabayaa? Yani marka qofkii meeshii intii la garab istaago la dhihi lahaa waa dhibane oo la garab istaagi lahay, in isaga ceeb looga dhigo oo lagu ceebeeyo, yani taas dhibkay leedahay. Saas daraaddeed yani qofka hadduusan isaga wixii samaynin ama lagu qasbo ama yani usan raalli ka ahayn, haddii khalad xataa taas ay noqoto, yani looma qabta asaga. Waxaa yaa mas-uul ka ahaa, maxay tahay? Waxaan waalidiintu yani waa sida la tilmaamaye inay ilmahooda ka warqabaan oo ilaaliyaan aaday muhiim u tahay. Haddii yani lagu arko waxaan fiicnayn, dabcan wuu ka xumaanaya waalidka. Marka inuu si ayna taaba ugu dhicin marka horeba lagu barbaariyo ubadka inay yani ka fogaadaan wax u keeni kara sumcad xumo ama wax u keeni kara. Laakiin sida hadda aad tilmaamayseen oo ah qofka asaga asagoo iska babaashaalaya ama iyuu iska duuduubay ugumana talagelaynin inay maxay bannaanka u baxayso oo bannaanka usoo baxday, taas saa ku talagalay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa bannaankiisa mara, waxaa la yidhi maradiisa geed ma qabsado. Marka haddaad ka fogaato marka horeba aad wixii wax kuu keeni lahaa oo baadi agtaada laga helaayo marka ma noqonayso, laakiin haddaad ku ag wareegato adna markaagaad shabaa ku dhacaysa. Marka horeba alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ha laga digtoonaado.
Shiiqay, anoo qaawan misduubi karaa horta? Anoo qaawan video misduubi karaa?
Maya, taas lama ogolo. Maxaa yeelay diintan ogtihiin musqusha qofka hadduu galo xataa iska dhaaf inuu isduubee, inuu hadlo xataa lama ogolo. Haddii xataa albaabka lagu soo garaaco adoo musqusha ku jirta, hadal xataa lama ogolo, sababtoo ah yani ishaara ama albaabka garaac inaad musqusha si loo ogaado waa la gartay, laakiin inaad musqusha ku sheekayso oo alaabtii xaggee dhigtay, armaajo intaa furtid meesha geeskay saaran tahay aad musqusha dhexda ka soo dhahdo, yani lama ogolo. Waxaa u malaynaya marka qof qaawan oo asaga isduubaayo meel hadalkii la yidhi aan munaasabka aan meesha aan ku ahayn yaan yani la samaynin. Marka qofku inuu asagoo saas oo isduubo asaga isku talagalay, maxaa yeelay Ilahay wuxuu ina leeyahay bini aadamka aslan waxaa loogu talagalay inuu asturnaado. Saas ayaa wuxuu yidhi yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum, waxaan idiin samaynay idiin soo dejin dhar aad cawradiina ku asturataan. Marka bini aadamka iyo is-asturaad waa isleeyihiin. Is-asturaad la'aanta waxaa iskale xoolaha. Xoolaha moogtahay ayaguma asturno. Afmaameeg waxaan dhahnaa eringo waltarow dubshiya asturada lahay, riyuhu hadday wax tarayan dabaday qarsan lahaayeen waay macnaha. Ilan buuma ma qabaan moogtahay riyuhu. Marka yani bini aadamku dharuu qabaa, wax aan dharka qabin waa xoolaha. Marka in laga soo dego darajadii bini aadamnimada oo darajadii xoolanimadka loo soo dego oo haddana lagu faano oo lasii gudbiyo, yani caqligii saxda ah kaas ma tilmaamayo. Horta culamada bulshaday ka mid yihiin. Marka la yidhaahdo arrimahan wax ku saabsanna, in badanoo culamada ka mid ah ama dadka weyn ah waxaa uga khatarsan dhalinyarada. Oo hadda maalan ilmaha guriga jooga ee yaryarka ah iyo odayaasha telefoonka isticmaalkiisa waxaa laga yaabaa odayga inuuna garanayninba xataa, oo kuwa yararka ay kaga khatarsan yihiin oo waxay la dhasheen xilligan casriga ah oo teknolojiyadu ay halkaas ay tahay. Marka dareenka dhalinyarada hadda ay muujinayaan yani iyo ku dhex jirka ay ku dhex jiraan arrimahan social media ayagaa uga badan culimada. Culimadu waxay sheegi karaan wax guud oo ah mabaadidaas, waxaas way xun yihiin, waxaas way fiican yihiin, laakiin farsamada iyo applicationada iyo qolalka iyo waxyaabaha gudaha ka socda sheekhan waxaa laga yaaba inuusan ogeynba. Hadda m2 markuu i weydiinayay Telegram adi ma isticmaashaa? Ani waan isticmaalaan. Haa, idinkana hadda Telegramki waxaad leedihiin wax xunaa ku jira, maba arkin baan wax xunaa ku jira. Waxa keenay maxay tahay? Ani cashir lagu soo shubayna waan ka dhegaystaa, mid kale oo aan group iskula nahan wax iskula barana waan akhristaa, waan ka bartaa.
Marka waxan kaleba maba arkinba, laakiin dhalinyaro yararka ah iyo meelahay aadayaan waa halkii iyagu ay rabeen oo meesha xumaatada ugu faafinaya. Marka waxay la tahay culimmadu aad ugama warqabaanba yacni saaxadaas wixii ku socda. Arrintanna waa wax nagu cusub oo casri ah. Teknolojiyadana hadba waxbaa kusoo ziyaadaya. Isticmaalkeedu hadda sidii hore maahano, waa la isticmaalaa. Xilli waxaa jirtay yani aan aad ba loo isticmaali karin, lakin hadda waxoogaa sidii hore lama aha. Faa'iido badan uu leeyahay oo dadkii fariinta aad gaarsiin lahayd inta masaajidka markaa fadhida oo keliya ku koobnaan jirta ayaa maanta adduunka dhan kuwa faafaysa. Marka jaanibka fiican culimadu way ka isticmaalaan, laakiin qolalka iyo jaanibyadaas xun oo noocaas ah, maadaama aan ayaga inala noolayn aysan arkinna, waxaa laga yaabaa dareenka aad dareensan tihiin inayn aad idinla dareemin. Waxaa laga yaabaa marka diinta islaamku mas'uuliyad dadkao dhan ay saartay, wax gaar ahoo culimo meel fadhida oo ayay keligood u xil saaran ma jirto. Nabig wuxuu yidhi sal alla alay slam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin waxaa tihiin dad wax loo diray. Marka waxaa la rabaa dhallinyarada teknolojiyadan iyo howlahan ka socda ah inay dowrkaas ayaga leeyihiin oo ay dadka ku wanaajiyaan oo fiicnaanta ay ugu inay ayagu ay dowrkaas qaataan. Wixii mashaakilaada ay kala soo kulmaanna inay soo gaarsiiyaan culimadu, yidhaahdaan maalan mawduucaasaa jira, culimaduna doorkooda ay qaataanoo ay khudbooyinkooda iyo wixii markaas jira oo in laga wacyigeliyo dhalinyarada ay u baahan yihiin inay siiyaan aad ay muhiim u tahay. Waad mahadsantihiin.
Waa sax, Sheekh Cabdilcayi. Haddaba annagaa casuunay, waa yimid oo waxaan u sheegnay in laga hadlayo dhibaato social media ka taagan. Marka dhallinyarada qudhooda in dooda iyo madal noocan oo kale ay qabtaan oo ay culimmada ay wacaan, ayagaa ileen og qolalkaas ayagaa tagaa la leeyahay, saasaan ula qarinooya. Waayahay, 25 socob si weliba lagu qanci karo.